Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa qeybta hore midaan kusoo mari doono dhammaan markaasi kooxaha kala duwan, xidigaha lala xiriirinayo iyo weliba wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qeybta dambena su-aalo muhiim ayaan kaga jawaabi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale like, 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 like. In badan waxaa laga yaabaa inaad helmaantid. Dabcan daawo kadib markaad dhamaysanaysa, intaad dhamaysanin markaasi like noo saar, laakiin haddii aad hilmaamaysa haddaba iska sii horumariyo. Aad baad u mahadsantahay daawade, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Haddii aanu ku horumarin adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, 24kii saaca lasoo dhaafay ma jiro xidigo gaara iyagoo lala xiriirinayo marka laga tago xidigihii hore. Arsenal dabcan waxay la wareegtay golhaye markaas xidiga Runarsson iyagoo la yidhaahdo naadiga Dijon ayay kasoo qaateen oo wadanka Faransiiska. Dabcan golhayahaasi mooyaane xidig kale ay soo qaateen ma jiro. 24kii saaca lasoo dhaafayna waxaa la tilmaamaya inaysan jirin xidigo waaweyn oo kooxdaasi lala xiriiriyey. Dabcan xidiga Thomas Partey, Xusaam Cawaar wax badan oo kasoo cusboonaaday ma jirin, isla markaana naadiga hore ayaa loola xiriirinayay. Sidaas daraadeed xidigahaas ayay noqon doonaa maalmaha soo aadan kuwa laga wardhowray ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Heshiiskii ugu weynaa xilciyaareedka ay sameeyeen wuxuu ahaa kii iyagu Mbappe, ninka la yidhaahdo Aubameyang, iyagu ay kusii markaa joogeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi waa ka taabaa laleeyahay nadiga Arsenal. Haddii aanu u gudubno nadiga kubadda cagta ee City, City waxaa soo baxday warar ku saabsan in lagu garaacay heshiiska Koulibaly, ama ugu yaraan lagu kala baxay, ama 70% lagu kala baxayo heshiiskan. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa Koulibaly meesha uu aadi doono islamarkaana la xiriirinayo, waxaana leeyahay wiilkan halkaa buu tegi doonaa, islamarkaana xal kale ma jiro. City macnaha waxay ku fashilmaysaa in difaac weyn ay qaadato. Sidaas daraadeed kulamadii xalay, kulankii xalay aan aragnay iyo weliba bandhigii ay kasoo bandhigeen, xitaa marka la fiiriyo Ake wuxuu kasoo bandhigay Bournemouth, ma aha mid markaasi hogaamin kara difaaca kooxda kubadda cagta ee iyadoo City. Dabcan Stones iyo weliba markaa ninka kale Ake waxaan ognahay inay difaac yihiin macquula, laakiin United iyo waxay haysataa Harry Maguire iyo weliba Lindelof. Ka eega Harry Maguire ugu qaalisan, laakiin hogaamiye difaaca maaha. Xidig markaad rabtid inaad markaa adigu meel tagtid, waa inaad heshaa xidig hogaamin kara qeybtaada dambe. Dabcan adiga kubadda cagta iyadoo Chelsea waxay qaadatay wixii xidigo waaweynaa weerara adduunyada joogay, qeybta dambe gadaal waxa ku dhacay arag. Dabcan xidig hogaamin kara qeybta dambe islamarkaana difaaciyan. Dabcan xidiga Thiago Silva bay keeneen, waa sax, waan ogahay Thiago Silva, laakiin xidig 30 iyo markaasi maaha Van Dijk marka laga hadlayo garoonka gudihiisa. 36 sano, wax badan buu soo qabtay, tayadiisa kama shakinayno, laakiin waa da macquul maaha xilciyaareed dhamaystiran isagu inuu ku ciyaaro. Sidaas daraadeed farqiga wuxuu yahay kooxaha Liverpool kooxda waxay dheertahay Van Dijk, xidig muhiima difaaca bir ah hogaamin kara, iyadoo qeybta xilciyaareedka waa kulankii ugu dambeeyey, kii ka horreeyay waa dhibaatoonaysa difaaciyan, waa mashaakil waa ka jiray, laakiin xidigo waa lagu kabi karaa. Markaad Koulibaly haysta adiga, Stones iyo weliba xidig kale waa ku kabi kartaa adiga. Sidaas daraadeed xidig weyn oo markaasi hogaamin kara waa inay heshaa kooxda kubadda cagta City, doodna kama taagnayn. Nadiga kubadda cagta ee City halka haddaanu kaga gudubno, nadiga kubadda cagta Manchester United 24kii saaca lasoo dhaafay xidiga Telles ayaa la sheegaya wadahadaladiisu inay marka hadda dardar ay ku socdaan, isla markaana suuragal ay tahay xidigan iyagu inay dhammaystiri doonaan. Laakiin United weli way ku adkeysanaysaa in markaasi iyadu hadda xidigo markaa difaaca ilaa hadda xitaa miiska in la fadhiisanayno dambeed markaa bidix iyo weliba xidig weerara garab ay doonayaan. Laakiin warbaahinta caalamku waxay bilowdayba qaab ma jiro United hadda ka muuqata oo ah qaab la-aan, shakli la-aan. United hadda inta uu Solskjaer joogo waa rajo la-aan, saas baa la bilaabay warbaahintu. Muddo dheer waa la ammaanayay, waa saas sida isagoo aan ognahay dabcan afkaartiisu wax badan laga shakinayo, in badan markaa shaki la gelinayo meel dheer inuu gaari karayo ninka. Laakiin ha ka tegin ninka ka daran, isagu waa ninka maamulka hogaaminaya ee iduuda markaasi ninka gudoomiye ku-xigeenka kooxda. Xalka kaasay u baahan tahay mooyaane Solskjaer keligii waxba ma samayn kara, inkastoo macalin fiican maamulku ceebtiisa uu qarin karayo. Sidaad arkayseen Arsenal maamulku uu ka xun yahay, waa maamul faashila marka laga hadlayo. Dabcan sanadihii kooxda ay la degeen iyaga ayaa la degay, laakiin markaanu ka hadlayno macalin cajiiba oo afkaartiisa ay muuqato, dabcan maamulku marka ceebahiisu waa qarin karaya macalinku markuu fiican yahay, laakiin maamulka iyo macalinka markaad ka wada dhimatid Solskjaer, marka mushkiladaas ayaa United isugu darsoontay. Sidaas daraadeed xidigo waaweyn ay qaadan doonto hadda. Ilaa hadda labada xidigo oo la sheegay mooyaane xidigo kale oo la xiriiriyo ma jiraan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester haddii aanu ka gudubno, Liverpool saaka waxaa la tilmaamaya in ilaa hadda xiriir ay la leedahay ninka Kylian Mbappe. Dabcan waxaa la tilmaamaya Mbappe heshiiskiisa hadda maaha macquul maaha, laakiin 2021-ka.
Xilciyaareedka markuu dhamaado unbaa laga hadlayaa inay u tartami doonto. Markaas heshiiskiisa waxaa ka hari doona hal xil ciyaareed. Dabcan waxay noqon doontaa 2022-ka. Ninkan waa ku daynaya heshiiska markuu dhamaysto. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG waxay ku khasbanaan doontaa hadda inay heshiis la gaarto, ama marka haddii la gaaro inay iibiyaan. Naadiga kubadda cagta Madridna waa joogtaa, Liverpoolna waa la xiriirinayaa. Sidaas daraadeed waxaa kaloo u tartami doonaan Barcelona, Manchester United, City, kulli way jiri doonaano. Naadiga kubadda cagta Juventus intuba way joogi doonaan, laakiin labadan baa laleeyahay waa loo saadaalinaya. Sidoo kale Liverpool xiriir bay mar walba la leedahay baa layidhi, isla markaana si joogta iyo xaaladiisa ula socotaa. Marka ninka Mbappe sheekadiisa Liverpool ayaa la xiriiriyay. Ismaaciil Sarr xitaa shabakada France Football iyo weliba L'Équipe waxay tilmaamayaan Liverpool inay markaa tallaab u qaaday heshiiskaasi, Ismaaciil Sarrna safkooda ay keeni karayso labadaba. Marka wararkaa baa laga qoray naadiga kubadda cagta Liverpool. Imaa haddii aan nimaano naadiga kubadda cagta City, waanu sheegnay oo Koulibaly waxaa la yidhi heshiiskiisu waa ilaa hadda waa taagan yahay. Conte bay markaas iyadu doonaya inay soo qaataan. Manchester United waa ka hadalnay. Naadiga kubadda cagta Chelsea, Edouard Mendy waa dhamaystay heshiiskiisa, waa la iclaaminaya keliya, wax ka badan oo ka haray intaa ka badan ma jiraan. Naadiga kubadda cagta Spurs dabcan xidigo dhowra iyadu badana inay qaato looma saadaalinayo xilciyaareedka marka, maadaama Bailey ay qaateen, Reguilon ay qaateen, dabcan Højbjerg iyagu ay keeneen. Sidaas daraadeed waxaa dhici karaysa weeryahan iyagu inay qaataan marka la fiiriyo. Waan arki doona maalmaha soo aadan, iyadoona dabcan xidigo dhowr ay ka bixi doonaan. Dan Rose oo kale waa ka tegi doonaa kooxdu, wuxuu tegi doonaa marka wadanka Talyaaniga ayaa la tilmaamaya. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga haddii aanu aadno, isla markaana wax badan ka sheekeen, naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa lala xiriirinayaa xidiga Dele Alli, isla markaana leeyahay Dele Alli wuxuu tegi karaa horyaalka wadanka Talyaaniga, Inter Milan ayuu ku biiri karaya. Warar sidaas ayaa soo baxayay. Haddii Inter Milan iyadu sidaas ay tahay, sidoo kale PSG ayaa la xiriirinaya Dele Alli, isla markaana leeyahay. Laakiin Tottenham iyadu waxaa la tilmaamaya inaysan doonayn lacago markaasi jaban inay ku iibiyaan. Waxay ka doorbidayaan xitaa haddii lacago jaban intay ku iibin lahaayeen naadiga kubadda cagta ee Manchester United in aysan gebi ahaanba marka waa naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ama PSG inaysan uga iibin xidigano ay si amaha ku siiyaan. Marka waa kaayo Inter waxaa leeyahay xidiga. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku guuleystay xidiga markaasi Morata, isla markaana ninkan wuxuu tegay magaalada markaasi dabcan wadanka Talyaaniga. Haddii uu tegay, tallaab weyn ayay u qaaday kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama heshiiskiisa ninkan lagu dhawaaqaya amaba gebi ahaanba wiilkan iska soo gacan galaba saacadahaas hadda muuqaal kusoo gaaray. Waxaa laga yaabaa in Juventus si rasmi ugu dhawaaqday xalaytool waqti dambe ayay wiilkan keentay markaasi wadanka Talyaaniga, magaalada Torino. Marka Juventus waa ka heshiiskan ayay qaadanaysaa, waana faa'iido weyn ayaa la dhihi karaya. Wiil yaqaana wax badan markaasi kasoo sameeyey, marka tayadiisu cajiib ay tahay, laakiin waxaa ugu fiican macalin soo saari karaya haddii uu helo laga yaabay inuu totooso markaasi ninka. Haddii aanu ka gudubno Milan, nadiga kubadda cagta iyadu Milan wax badan hadda looma saadaalinayo, inkastoo xidigo dhowra hadda la sheegayo, laakiin Bakayoko weli PSG ayaa kula soo biirtay, xaalkiisuna ma sahlna baa leeyahay ninka. Marka halka haddii aanu kaga gudubno horyaalka wadanka Spain ayaan tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Torreira ayuu doonayaa, weliba waxa ugu fiican buu doonaya inuu kasoo saaro Torreira, isla markaana waa macalin difaac, waa taqaanaa ninkayo. Torreira wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, sidaas daraadeed wax badan buu sameyn karayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico Suarez ayaa la saadaalinayaa. Suarez haddii ay ku fashilmaan waxay qaadan doonaan Cavani baa leeyahay. Marka ninka waa baxay ninka la yidhaahdo, xidigo badan bay diri doontaa, xitaa keliya maaha ninka Morata oo la dirayo ama habaa lagu diray ninka, oo xitaa waa iibsan karayaan, 45 milyan bay ku iibsan karayaan nadiga kubadda cagta iyadu Juventus. Marka waan arki doonaa xidigaha iyadu ka tegi doona nadiga kubadda cagta Atletico. Dabcan Everton waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta iyadu marka Manchester United iyadu inaysan ka iibin doonin, maadaama 80 milyan markaa iibinayo kale ay la mid tahay ninka la yidhaahdo Calvert Lewin. Manchester waxay doonaysaa xidiga inay qaadato lacaga jaban, laakiin Everton 80 milyan hadday sheegtay, United waxay tiriba maya maya, lacagahan anima waa ku jiraba, maadaama 80 milyan aad sheegteen. Oo marka wararka ayaa soo baxaya isla markaana leeyahay. Marka waa kaayo nadiga kubadda cagta ee Atletico wararka baa laga qoray. Real Madrid dabcan Jovic inuu ka tago ayaa la tilmaamaya, ama ugu yaraan amaha uu ku baxo. Marka waqti iyagu weeryahano loo saadaalinayana waxaa leeyahay xidiga Cavani ayaa usoo bandhigay xidigan. Waxaa suuragala markaa nadiga kubadda cagta iyadoo marka Real Madrid inay qaadato Cavani, iyadoo si amaha ku qaadan karaysa ama hal xil ciyaareed, maadaama xor uu yahay isagu, hal xil ciyaareed inay siisa ayaa suuragala. Marka heshiiska waa ka maadaama amaha ma noqonayo. Nadiga kubadda cagta West Ham oo kale nadiga Juventus bay u tegaysaa baa layiri, waxayna kasoo qaadan doontaa xidiga Daniele Rugani. Marka waa ka waxaa suuragala in ninkan la iibiyo, isla markaana labada kooxood West Ham iyo Newcastle ayaa laga iibin karaya, isla markaana.
Safkooda geen karayaan. Barcelona Sergiño Dest ayay doonaysaa, laakiin Bayer ayaa markaasi laf dhungasha ku noqotay. Semedo naadiga Wolves iyo aadaya waad wada ogeydeen. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona bedelka markaas Suarez bay doonayaan, Semedo bedelkiisa bay rabaan, labaduba baxaya, laakiin Bartomeu waqtiga markaas suuragal ay tahay marka iyadu inuu soo lagu dhawaaqa ayaa la sugayaa ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez. Marka waxaan kuwii ugu dambeeyey keliya waxaan rabaa inaan markaasi dabcan dhowr arrin ka jawaabo oo ku saabsan su-aalo nala soo weydiiyey. Qofbaa wuxuu leeyahay Dembele xaalkiisa ka waran. Dembele dabcan xilciyaareedka waxaa la filayaa wax badan isagu inuu sameyn karayo ama raja laga leeyahay. Marka ugu horeysa waxyaabaha ninka loo rajeynayo waxay tahay marka nidaamka hadda jira ama Koeman shakhsiyadiisa adag, sidoo kale ninkan daryeel gaara u baahan yahay. Hadda ka hor baan sheegnay, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona kulankii ugu dambeeyay isagu ciyaarayay, inta kulanka uusan markaasi soo gelin ciyaarta ama uusan kasoo muuqan, waxaan aragnay ninkan oo isagu markaasi garoonka afka geeskiisa isagoo markaa meesha bedelka loogu talagalay ku almiteynaya, isla markaana suunkii lagu almiteynayay dhabarka inta loo geliyey, ninkii macalinkii tababaraya isaga gacanta saas uga haya ku almiteynaya oo tababar macnaha gaar ama almite gaar isagu sameynaya. Xidigihii kalena caadi meelaha way isku kululeynaya. Macnaha iskululeyntiisa waxaa la ogaaday dhanka almiitada markaas uu sameynaya waxay ahayd midda murqaha. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa ku bilowday daryeel gaar ah, waana war farxad gelinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la dhihi karayaa xilciyaareedka soo aadan wax badan buu samayn karayaa, sababtoo ah marka la fiiriyo awoodiisa almitada ayaa marka hore laga derinayo. Waxaa la yidhi ninkan lama ordisiiyo, lama almitay, wax badan lama sameeyo. Hadda ninkan waxaa la saaraya cadaadis gaara si uusan u dhaawacminna, wax badan baa markaas looga taxdiraya baa laleeyahay. Haddii uusan dhaawacmin, waxaan ognahay ninka Dembele wax kasta inuu siin karo Barcelona, isla markaana isaga haddii u tooso leh waxa waaye isaga iyo Fati ka badan, isaga iyo Fati ayaa ka badan oo Messi iyaguna haysta. Inkastoo Messi odaga gafuurka uu taagayo sanadkan, waxa waa kacsan yahay odagu, waa ku kacsan tahay, bixitaankii baa loo diiday, laakiin wax walba waa u sameynaya odagu. Habeen hore xitaa waa kooxdu waa caawiyey. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaa xidigeeda Dembele warkaas farxada leh baa markaas qofkana soo weydiiyey. Maxamed Cabdi buu yiri, waxaan joogaa Qaahira, Masar. Aad mahadsantahay saaxiib. Riqui Puig maxaa u talaa buu leeyahay qof magaciisa kusoo, qof gabar magaceeda kusoo koobtay Sacdiya oo joogta Afgooye, Soomaaliya bay tiri. Aad mahadsantahay Sacdiya. Riqui Puig isagu wuxuu dalbaday inuu joogo. Dabcan ninkan wuxuu yiri shaxdeedu qayb kama tiib, sidaa daraaddeed waad baxaysaa. So ninka marka waan arki doonaa go-aanka Riqui Puig isagu, maadaama xidiga cajiib uu yahay, isagu tayadii cajiib bay tahay. Bayer ayaa doonaysaa leeyahay. Bayerna waa maxaa idin yidhi, Bayer waa ka aragti dheer tahay xitaa maamulada marka la fiiriyo iyo weliba agaasimayaasheeda ciyaaraha iyo baarayaasheedu waa ay ka fiican yihiin xitaa kuwa markaasi Barcelona iyo kuwa Real Madrid marka la eego, sababtoo ah xidigaha ay qaadanayaan. Fiiri xidiga markaasi Barcelona Thiago Alcantara laga qaato, waad aragteen waxaa lagu shaqaystay inta. Sidoo kale hadda waxay doonaysaa Sergiño Dest ay ka doonaysaa Ajax. Xidigaha hadda jooga waad aragteen, Alphonso Davies waad aragteen. Markaasi waa Alphonso Davies oo iska soo diiday ninka la yiraahdo Bartomeu. Barcelona wuxuu yidhi ninkan baa lagu hayaa baa la yidhi, Alphonso Davies maxaad ka leedahay? Muxuu yahay buu yuu u dhashay buu yidhi, Canada la yidhi. War Canada ma jiro, ma rabo yidhi. Nin meeqa ajnabiya garoonka ku hena, wax ajnabi ma rabe ama Yurub ninka u dhasho maya, naga wada yidhi, naga dhaafa. Wuxuu ka xaxaabiyey waakaas muxuu ahaa lix xidiga inta la dulmaraa laga dhaliyay. Marka Bartomeu iyo waxa waye qaladkuu galay keligii maaha, yani xidigo badan oo lasoo diido waxa ugu fiican kasoo saaray. Marka Bayer waxa waye maamul cajiiba ayay leeyihiin oo isla markaana waa maamul jecel mar walba inay horumariyaan kooxdu. Hazard maxaad ka leedahay buu leeyahay Maxamed Yuusuf. Aad u mahadsan tahay Hazard. Dabcan xilciyaareedka fursaddii ugu dambeysa buu haystaa, hadduusan ka faa'iidaysan xilciyaareedkan Real Madrid kuma naxariisanayso, maxaa yeelay taageerayaashii 90,000 iyo 100,000 ahaa ee markaasi taageeraha la Madrid ku qaylinayay ayaa garoonka soo fariisanayay. Marka looma naxariisanayo Hazard, ma sugaysid. Markaasi ninkii kuwii Ronaldo ku qayliyey, Ronaldo ma xidig ka weynaa baa soo maray Madrid, xidig ninka dee kooxa u dhalinayay, ninka taariikhda la sameeyey, absolutely wuxuu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa ebid markaasi Madrid u ciyaaraa, midabkeeda difaacay. Marka ninkaa baa lagu qaylinaya Hazard. Marka xataa waxaa dhici kartaba Mbappe in heshiiskiisa qayb ka noqdo, PSG la siiyo, amaba waxa ugu fiican inuu guuleystana way dhici karaysaa xilciyaareedkan, inuusan guuleysanna way dhici karaysaa, maxaa yeelay Kaka ka qiimo badnaa, waa aragtay marka horyaalka wadanka Talyaaniga markii uu joogay, waana ognahay. Marka wax badan ma sahlno. Marka waa kaa, aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.